Garre iyo Habargidir u dhexeeya wadankii haddaan joogno ah, odayaashii ka hadleen oo dhan iyagoo istaagay bay hadleen. Aniga waxaan u istaagay sharaftaas, maaragtay, sharaftii nala karaameeyey, wanaagga reerkaas u dhexeeya waan idinka aragna, waa idinka qaadnay inaan meesha oo dhan aan gaarsiiyo.
Beesha Habargidir oo leh odayaal dhaqan, culuumudiin, dhallinyaro iyo aqoon-yahano ayaa magaalada Muqdisho kulan isugu jira soo dhoweyn iyo qadasharaf waxay ugu sameeyeen wafdi horkacayo suldaanka guud ee beesha Garre, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan, kaasi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid saacado badan ka socday magaalada Muqdisho ayaa labada dhinac beesha Garre iyo sidoo kale odayaasha beesha Habargidir iska wareysanayay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale taariikhaha ka dhexeeya labadan beelood. Waxaana xusud mudan in darafka beesha Habargidir ee soo dhoweynta u sameeyey wafdiga suldaanka guud ee beesha Garre inay hogaaminayeen odayaal dhaqan, ugu horeeya guddoomiyaha beelaha Habargidir, Nabadoon Maxamed Cusmaan Cumar, Nabadoon Maxamed Deeq. Waxaana xusud mudan in kulankan ugu dambeynta uu soo xiray suldaanka guud ee beesha Garre, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan, isagoona duco kusoo gabagabeeyey, sidoo kale mahadcelin uu sameeyey beesha Habargidir ee soo dhoweynta maanta magaalada Muqdisho ugu samaysay.
Waxyaabo badan oo Garre iyo u dhaxeeya, Garre iyo Habargidir u dhexeeya wadankii haddaan joogno ah, odayaashii ka hadleen oo dhan iyagoo istaagay bay hadleen. Aniga waxaan u istaagay sharaftaas, maaragtay, sharaftii nala karaameeyey. Allah idin siiyo insha Allahu, towfiiqtaas Allah na siiyo. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadin celinayaa. Arrintanna waxaa u sabab noqday oo arrintanan ku kulannayna Xaaji Axmed Nuur Cali Jimcaale. Insha Allah Ilaahay cumrigiisa Allah noo dheereeyo. Xiriirkeennoo dhan hadda halkaasuu ka bilowday, wada maaragtay dhalashada, wax isgalka oo dhanaa noo bilowday. Insha Allah arrinta waan fogeyn doonaa. Idinka halka joogana sida haddaad u haysaan oo ay ii sheegdeen isla geeriyo nolol hal meel noqda. Waxay meesha ka baxsanna annagana shirarkii Amoyale ka qaban doono ama Nairobi lagu qaban doono dhan aan gaarsiinayn wanaagga reerkaas u dhexeeya waan idinka aragna, waa idinka qaadnay inaan meesha oo dhan aan gaarsiiyo. Ilaahay liibaan ha idin siiyo. Allahuma ajmac lana khayra addunya walaakhira wasrif cana shara addunya walaakhira. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Sala Allah sala Muxamed. Alfaatixa.
Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.